Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, dhammaantiin aad baa idin salaamay. Maanta waxaa rabaa inaan videogan oga hadlo website cusub oo aan sameeyey. Saa ujeedaanba shaashada noo saaran, mar dheer computerka aan aadi doono oo mataqaana qeybaha ugu muhiimsan aan idin tusi doono websiteka cusub oo anigu leeyahay oo waxa weye la dhaho geelabashir.com. Runtii waxa weeye websitekii mataqaanaa kii hore waa kasoo guuray, mid kira ah buu ahaa oo qolyo mataqaanaa macalimiinta ama dadka mataqaanaa koorsooyinka bixiyo kale ay ka kareeyaan mataqaanaa ilaa mataqaanaa inta ay rabaan. Marka mid anigu leeyahay, domain iyo host anigu aan leeyahay baa sameeyey. Maalmihii dambena mashquulkii zaa'idka ahaa oo aan fiidiyoyadii mataqaanaa aan yareeyey, waxaan ku mashquulsanaa waxa weye websitekan qaabka u dhisi lahaa, inaan domain iyo website iyo mataqaanaa iyo hosting iyo kadibna aan isku xiro, koorsadii soo geliyo, blogna sidoo ku sameeyo, article soo geliyo, wax diyaarsan aan runtii waxa weeye aan idiin soo gudbiyo inta wax qalalan idiin soo gudbin lahaa. Alxamdulilah, ugu dambeyn saaxiib waa dhameeyey. Marka waxaa rabaa tour yara inaan waxa weye intaan shaashada computerka aad inaan arday badan baa mataqaan raba koorsooyinka mataqaanaa qaabkii u gadan lahaayeen oo mataqaana aan wax badan runtii aan ka bedelay. Saaxiib yaal, magacayga waxaa laa Gela Bashiir. Channelka waxaan uga hadlaa qaababka online-ka lacagaha looga sameeyo mataqaana. Anigu qeyb gaar ahaan weliba qaybta aan ka sameeyo dhalinyaradan aan la share gareeyay inahaas oo kale inta mataqaana qaybtii oo u bilaabayeen. Waxaa kaa codsanaya inaad videoga like noo saartid, haddii aad uga cusubtahay inaad nagu soo biirtid channel, subscribe noo saartid. Intaa ka bacdi saaxiib yaal, haddaan ku bilaabo qaybta koorsada, waxa weeye koorsadii waxaa soo gashay guud iyo affiliate marketingka mataqaanaa. Koorsada marka affiliate marketingka ama ClickBank uga shaqeyso ama Digistore 24 oo Soomaaliya ka shaqeeyo uga shaqeyso, aday ku taalaa. Laakiin qaybta hore keliya baa waxa weeye ClickBank, laakiin strategiga dambe, Google Ad qaabka loo sameynayo iyo keyword plannerka, waa affiliate dhan baa ku sameyn karaa. Digistore haddaad rabtid waa ku sameyn karaa. Koorsadan ClickBank waa qaadan karaa, qaybta dambe oo dhan wuu ka sameyn keliya. Waxaa kala duwan qaabka productiga loo helo ClickBank baa ku zaa'ida. Tan kalena mataqaanaa ayadu Digistoreka 24 ma u baahan in product la helo, si isbuuclaa baa product loo soo geliyo ama bisha u dambeysay, labada bil u dambeysay, productgaas dhan baa adiga qaabkaas lagu raadiya. Aad bay u fududahay, laakiin ClickBank xoogaa wuxuu u baahan yahay mataqaanaa numbers in lagu raadiyo. Koorsadana way ku jirtaa, taa waa taas. Marka qaybta mataqaana intaan computerka aadin, payment methodka wax badan baa ka bedelay. Laba payment method baa diyaar ah aan waxa weeye oo mataqaana aad ku iibsan kardhaan. Cash on delivery mida dhahaan, cash on delivery waa xaggaana baa idin kasi doonaa. Cash on delivery haddii aad dooratid kale waa qaab xawaalada weeye. Waxa weeye inaad mataqaana marka hore mataqaana koorsada aad soo dalbatid. Anaa ku tusay qaabka u dalban lahayd. Cash on delivery baana qaybta payment ku dalbanaysaa. Kadib aniga email baa isoo dhacay oo codsi ah inaad mataqaana soo dalbatay. Marka xawaalad baa lacagta soo dhigaysaa, xawaalada mataqaana baa lacagta soo dhigaysa. Aniga insha Allah Instagramka igala soo hadal haddaa xawaalad soo dhigaysid, iisoo sheeg, anaa kuu tilmaamay xawaalada soo dhigaysid mataqaana magaceeda iyo informationkayga insha Allah. Taas marka mataqaana cash on delivery waa la qaab xawaalada. Marka lacagta soo dhigtid baan kuu fasaxay, anaa kuu fasaxay, laakiin marka waa inaad adigu orderka aad sameysid oo cash on delivery ku sameysid. Anaa ku tusay marka qaabka cash on delivery orderka ugu sameysid. Qaybta labaadna waa tan caadiga dadka dhan wada yaqaana, waa PayPal wey. Asaga ma u baahna in mataqaana in aniga order iiso dirtid, keliya toosa markaasaa lacagta saa u bixinaysaa. Markaasaa u bixisidna koorsiga kuusoo dhacaysa iyadoo email ku jirto mataqaanaa. Qaabkaas weeye mataqaanaa weeye. Intaas markaa kasoo tag saaxiib, qayb kalaa jirto oo aan raba inaan xoogaa yar aan ku sharxo intaan computerka aadin. Qaybta la dhaho mataqaanaa bloggingka. Bloggingka saa ujeedaan waxa weeye wuxuu ku jira homekayga ba ka helaysa artikalo aan si rabo isbuuclaha inaan insha Allah usoo qoray. Dadka qayb baana jeclahay inay hadalka ay wax ku fahmaan oo mataqaana qoraalka iyo aqriska ay ugu baxdaa insha Allah. Marka week kasta waxaan isku dayaa inaan artikalo kusoo mataqaana inaan kusoo daawaco. Hadda midba already diyaar oo published oo ku jira, mid kalena draft uu yahay weli, laakiin adiga ma arki ka dhigin, publish ma ka dhigin, laakiin hal mid baa diyaar insha Allah. Kadambana aad ba mataqaana waa idinla soo wadaagaya mataqaana waxa weeye mataqaana marka publish gareeyo waa idin sheegaya. Laakiin mar walba website soo boqota geelabushi.com waa soo helaysaa. Website-kayga wax mataqaana linkiis waxaa idiin soo dhigay saaxiib yaal description insha Allah, halkaasi kasi taxraaca. Marka insha Allah blogka asna mataqaanaa si isbuuclaha waan rabaa inaan isbuuciiba hal article insha Allah ama hal maqaal aan kusoo qoro oo waxyaabaha qaabka online-ka lacagta looga shaqaystaa step by step anoo mataqaanaa ku tusiyo, weliba qaar aan ku raacinayo mataqaanaa proofyo iyo aniga dee iska hadal mataqaanaa lama rabe. Aniga kuwa aan mataqaana aan ka shaqaysto, lacag ka sameeyo oo proof aan raba qayb inaan ku tuso lacagaha qaabka u sameeyo lacagtii laftigeeda insha Allah. Bloggaas mataqaanaa isha ku haya insha Allah, step step weeye, waa adoo video daawada, waxba kama duwana. Saaxiib yaal dhammaantiin, saa ujeedaanba waxaan joogaa Google-ka.
Waxa weeye gelabashir.com baa waxa weeye website-ka cusub. Dhowr adiga linkiga wax kusoo dhigaya descriptionka. Dad badan baan aqoonan dhowr jeer soo weydiiyay oo yidhaahda linkiyadii ma hayna aad maalinba noo sheegtid. Description waxaa la meesha ay ku qoranta ciwaanka videoga aad daawanaysid, amar gacanta kusii dhufo ama waxaa kusoo baxsa meel yara "show more" la dhaho, kusii dhufo. Halkaasaa la description. Meesha commentiga maaha, saaxiibayaal, waa ciwaanka hoostiisa. Hal mar mataqaana gacanta ku dhufo ama click kusii, wuu ku balaaranaya. Marka waxyaala qoraalo badan baa ku hoosay. Marka halkaas way description. Marka halkaasaa la description, ama haddii kale gelabashir.com qaabka loo qorayo mataqaana double L waa qaabka YouTube-kayga caadiga oo kale, bashir.com baa kaliya baa raacinaysaa. Marka waa soo furaynaa. Saa ujeedaa, saaxiibayaal, ayaa mataqaana wuxuu ka kooban yahay mataqaana shan page buu ka kooban yahay mataqaana website-ka cusub: home, academy, about us, contacts iyo my account. Intaas buu ka kooban yahay. Halkan waxa weeye salad weeye ama basket weeye. Mataqaana haddaad rabin orderka inaad hadda diyaar u ahayn oo lacagta aada ahayn oo kale baa sii gashan kartaa. Waxa weeye kuwaana mataqaana waa social profilekeyga, waxa weeye Facebook pageka, mataqaana YouTube-keyga iyo Twitterkeyga iyo Instagramka. Haddii aad rabtid inay ila soo hadashin musta, aniga waxaan aad u isticmaalaa, saaxib ya, Instagramka. Waa kana buttonka Instagram. Haddaa ku dhuftid directly wuxuu ku geenayaa akoonkayga Instagram. Mardaata fariin inay ila wadaagtay muster, Instagramka igu soo dir, halkaasaan active ka ahay mataqaana. Halkaasaan insha Allah kaaga soo jawaab hadduu Ilaahay idmo. Marka haddaan ku hormaro qaybta koorsada, waa pageka labaad weeye. Meesha ay ku qorantay academy baa soo furaysa. Academy meesha ku qorantay, saaxiibayaal, baa soo furaysaa. Saa ujeeda waxa weeye koorsada mataqaana affiliate marketingka waa kana iyo ClickBank oo isku jiro, labadaas weeye. Qiimaheeda waa isla intii, waa $15 weeye. Marka halkaa timaado, mobilekaagana uu kugu soo saaraya, ayadaa kusii dhufanaysaa ClickBank, koorsada waa soo furaysaa. Marka halkaa timaado, waxaa rabaa inaan waxa weeye halkan waxa weeye waa koorsada waxaad ku baranaysid weeye, inaad akhrisid weeye. Waxa weeye mataqaanaa marka intaa markaa sameysid, adoo daarta koorsada inaad iibsatid marka intaa akhritid, halkaana ku dhufanaysaa, buy now waa hadda iibso baa leedahay. Halkana waa inay ku ahaataa hal number, waa inay ku ahaataa, because waa hal koorsa wey. Haddii kale haddaa laba ka dhigtid, wuxuu ku noqonayaa laba koorsa, which mean $30 buu ku noqon. Marka quantity-ga marba hal dooro, hal order dooro, because hal order wuxuu ku noqonayaa mataqaanaa bahalka. Haddaad aqoon qaabka loo doortay, basketka baad tegaysaa. Haddii hore kugu jirto, remove baa iska leedahay, waa iska dhilidaysaa oo waxaa weeye ama halkaana leedahay meeshaas ay ku qoranta minuska baad hadda mujida $30 wey. Kuwa badan baa arkay order iisoo dirsaday, lacagtan aan ka hayo, laakiin $30 soo dirsaday, waana khalad wey. Waana halka dhigta. Marka halkaan minus one bis baa leedahay. Hadda mujida three four lacagta way sii mata marba, laakiin minus one haddaad dhahdid, waxa weeye hal koorso. Okay, haddaan kusoo laabana pagekeeni my academy, koorsada waxaa leedahay buy now waa leedahay. Marka intaa dhahdid, halkan maxaa qoraysaa? Halkaas waxaa first namekaaga baa ku qoraysa. Halkan waxa waye last namekaaga. Last namekaaga ama awowga iskaga qor, waa caadi, ama aabaha waxa wasaarada kaliya, laakiin last name mostly waa awowga wey. Iyo mataqaana kan saddexaadna waxa weye waa dalka aad joogtay, Soomaaliya ama meel kale aad joogtay. Intaas baa ku qoraysa. Intaa marka qortay, halkan baa imaanaysa qaybta mataqaanaa laga sameynayay, mataqaanaa orderka qaybta laga sameynayay way saa ujeedaanba. Marka hadaa ujeedaanba, payment method waa labadan, waa cash on delivery iyo PayPal wey. Labadaas hadda diyaar. Run ahaantii Mastercardka waa isku dayaya inaan kusoo daro, shaqo weyn baa ka wadaa, waana howl badan yahay Mastercardka. Laakiin hadda labadan diyaar, labadan qofka kusoo dalban karaa kusoo dalbado. Waliba cash on delivery dadka mataqaana aan Mastercard iyo PayPal lahayn oo kale, xawaalada ay soo dhigtay. Marka haddaas inay xawaalad lacagta igu soo dirtay, marka hore waa inaa isdiiwaan gelisid. Markaa isdiiwaan gelisidna, cash on delivery baa dooranaysaa. Cash on delivery macnaha lacag laga qaadi maayo, lacag laga qaadi maayo, waa mataqaanaa waa qab xawaalada. Laakiin aniga email baa isoo dhacay, adiga magacaa ku qoraya oo course aad iga soo dalbatay. Marka waxaan aqbali karaa markaa lacagta soo dirtid, aa lacagta mataqaanaa soo dirtid, markaasaan baa ku aqbalaya, confirm kugu leeyahay, markaas email kugu soo dhacaya. Marka hore si la bilaa lacaga baa usoo dalbanaysa. Marka qofkii raba inuu soo dalbado oo xawaalad ah, marka hore hayla soo hadlo Instagramka Wageela Bashiir. Waxa weeye informationkii baa siinaya qaabkan usoo dalbada. Qofkii PayPal ku bixinayana dee waa caadi, isaga waxa mobile halkaas dooranaysaa paypal.com. Marka intaad samaysid, marka xawaaladii PayPal labadaba markaa soo dhamaysay, magacaagii iyo aa kusoo qortay emailkaaga iyo waddankaad joogtay, halkaan aa ku dhufanana seexaya, place order baa leedahay, orderka iyo dalab mataqaanaa weeye mataqaanaa. Marka intaa dhahayd, aniga waxa weeye saas buu kugu dhammaaday. Waxa weeye Mataqaanaa shaqadaadii intaas weeye. Ani marka saas weeye. Marka waana lacagta soo dirto, haddii PayPal ku bixiso already way kaa go-eysaa. Marka taa waa inta. Marka qaybta aan rabo mataqaanaa inaan halkaan aan ku falqay waxaa weeye homekan postary waxaa soo dhigay, hadduu Ilaahay idmo, waxaan soo dhigaya, saaxiibayaal, article hadda saa ujeeda kan keliya baan ku jira. Insha Allah wiiga dhamaadkiisana mid kalaan soo gelinaya ilaa iyo mataqaanaa waa badinaya hadduu Ilaahay idmo. Faa'iidada baa idiin sheegaya, saaxiibayaal, video dhammaan inaan kasoo sameeyo mataqaanaa bloggingka faa'iidadu leeyahay, ama inaad article maalin qorto wiigii faa'iidadu mataqaanaa uu leeyahay, lacag ma laga hela mise lagama helo. Haddii aad leedahay hibo mataqaanaa wax qoritaan xataa ma u baahnid hibo saasa, process baa loo maraa, waa wax easy ah mataqaana. Marka insha Allah ayadana video dhan baa kasoo sameynaya blogging faa'iidadu leeyahay iyo adoo Soomaaliya jooga lacag ma ka sameyn karnaa, qaabkeesa lacag uga sameyn karnaa adoona cidna lacag waxba kaa iibsan. Blogging kaliya qofkii akhrista oo kali ku siiyaa articlekaaga lacag baa ku helaysaa. Saas weeye, waa mataqaana blogging baa la dhahaa ayadana waxaa lagu marka article ugu horreysay, saaxiib yaal, waa kana waa soo gashay. Runtii waxaa uga hadlayaa mataqaanaa YouTube-ka qaabka u kobcin ka dhidiyo ama 1000-ka subscribe ugu horreeya, maadaama YouTube uu muhiim u yahay qofka YouTube-ka rabo inay lacag kuu bilaabo oo kale. 1000 subscribe dadka marba soo weydiiyaan, see 1000 u gaaraa, see 1000 u gaaraa, see 1000 u gaaraa subscribe. Aad buu fududahay in loo gaaro 1000, saaxiib yaal, subscribe. 1000 hadaa gaaraysa ogtiin 4000 oo saacadood YouTube wuxuu ku bilaabaya lacagta, saa ogtahayba inuu lacag ku siiyo. Marka saas wey. Marka articlekan baa aada ugu falanqeeyey ayadoo mataqaanaa videodan mataqaanaa way ku jirtaa. Marka dhowr ciwaan baa waxa weeye baan kaga hadlay. Insha Allah waxa weeye haddii aad daneynaysa waxa weye insha Allah halkaas kasoo akhriso hadduu Ilaahay idmo. Waxa weeye kulli informationkii xitaa lacagaha aan ka sameeyay aniga mataqaanaa waagan bilaabayay ilaa hadda iyo toolska aan isticmaalo oo iga caawiya waxa weeye mataqaanaa YouTube inaan mataqaanaa 1000 ii gaaray. Marka insha Allah kaasna soo daawo. Qaybta hoosena saa ujeedaba ardayba already waxa weeye committee noogu dhaafay. Committee waxa weeye noogu dhaaf iyo fikradaada iyo articleka jeceshaa meeshaas comment ku qorantay baa ku qoraysa commentigaaga, kadibna waxaa post comment waa leedahay. Insha Allah bloginkaasna wixii fikir igu dhaaf insha Allah waxa weeye waa ka mataqaanaa hadda article u baahanta iyo wax laga soo hadlan karo waa kasoo hadli doonaa. Marka insha Allah, saaxiibayaal, isbuucan video waxaan soo wadaa waxa weeye aada u muhiimsan hadduu Ilaahay idmo oo ku saabsan waxa weeye qaabka online-ka lacagta looga samaysto iyo Alibaba iyo AliExpress. Dad maalmaha raba inay aada u bilaabaan baa jiro. Insha Allah raba inaan kasoo hadlo video ku xidho insha Allah maxay ku kala duwan yihiin Alibaba iyo AliExpress mataqaana iyo mataqaana barnaamijyadiina kale yararka ah oo YouTube-ka iyo qaabka online-ka lacagta looga sameeyo ayagana waa kusoo mataqaana darya. Saaxib, waxaa kaa codsanaya inaa video like noo saarto insha Allah. Waxa waa inoo video noo xigay insha Allah. Waa mahadsantihiin dhawaan, saaxiib.